Customerskaaga adi laftirkaaga dadaad customer u noqonaysaa, alaab ka soo qaadaysaa wholesaler ah. Haddii aysan ahayn xataa alaabaa soo dejinaysaa, customeraad leedahay, bangiyaad customer ka naqanaysaa. Waad inaad ilaali kartid nidaamka iyo dadka sida ay ku wada shaqayn karaan, oo ah inay caddahay, clean ay tahay wixii lagu wada shaqaynayo. Intaas haddii laga helo, shay marka loo baahan yahay aad la imaadid, marketing aad samaysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa businesskaaga inuu leeyahay marketing. Marketingki hadda awal waa la wareegi jiray oo waa la lugeyn jiray, hadda uma baahna. Adigoo gurigaaga joogaad iska samaysanaysaa marketing, social media soo dhiganaysaa, dadkuna way ku daawanayaan, wayna ku arkayaan. Haddii markii aad la imaadid nidaamkaas, markii horena aad soo diiwaangelisid ganacsigaaga, nidaamka markaas meesha ka jiro, hadday naqato dowlad dhexe, hadday naqato dowlad goboleed, aad diiwaangelisid nidaamka ganacsigaaga, aad u yeeshid magac la yaqaano oo ganacsigaas aad u samaysid brand name iyo logo, dan marketing wanaagsan aad u samaysid, dadka aad wax ka iibinaysidna la tacaamulkiisa aad wanaajisid, dadka deegaanka aad wax ku iibinaysidna xiriir fiican aad la yeelatid, xisaabaad degan aad yeelatid, oo tusaale xisaab xir 6dii bilood, 3dii bilood mar. Inkastoo hadda digital laga dhigay ganacsiga dhammaa, xisaabtiiba meelo badan hadda aan ku ammaanayo in bardhayba la ogyahay wixii la faa'iiday iyo wixii la khasaaray, oo laga dhigay ganacsigii mid maalintii wixii la iibiyey iyo wixii soo gala ay kala caddahay. Inta aanan ku shaqaynin nidaamkaasna inay ku shaqeeyaan, ciddii u baahan nidaamyadaasna inaan ka caawin karno oo diyaar ah u nahay inaan caawinno, aan la fadhiisanno oo aan u jihayno. Haddii xisaabaadkaas aad xalisid oo xisaabtaada ay ku fadhiisato, waxa aad iibinaysid ay noqdaan wax dadku ay u baahan yihiin, wax cad, meel loogu soo hagaaga leh, magac loogu soo hagaaga leh, diiwaan gashan, shati u jaran yahay, Ilaahaynu kula garab galo, waxay noqonaysaa ganacsi guulaysta inuu noqon doono.
Waa tahay, waa soo gebagabeynaynaa. Ugu dambeyntii, waa maxay taladaada ka aqoon-yahan ahaan, maadaama aad aada ugu wanaagsan tahay ganacsiga, adigana aad tahay qof ganacsado ah, sidoo kaleetana arrimo fara badan oo dhinaca hal abuurka ganacsigana aad dhalinyaro fara badan kala talisay? Maxay tahay taladaada maanta?
Taladeeda si guud waa toro in maadaama aan dhalinyaro nahay, aan joogno magaalada oo Muqdisho gaar ahaan, amba gobollo kala duwan joog, awalan waxaa aasaas u ah Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga aasaas u ah. Tan labaad, inaad leedahay hiigsi oo wax aad hiigsanaysa inay jiraan, qorshe cadna inaad leedahay. Waxyaabaha hadda magaalada ugu badan waxaa ka mid ah dadku niyad way haayaan, dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba niyad waa la haayaa, diyaaray u yihiin inay bilaabaan ganacsiyo, inay horumar sameeyaan diyaaray u yihiin, laakiin caqabada taagana waxay tahay qorshe ma jiro. Tan labaad, dhiirigelinna ma jiraan. Qorshe ma jiro markaa dhahaayo, waxaad arkaysaa magaalada dhex maraysaa, ganacsi aad arkaysaa oo hadda la furaayo, aadaa loo qarash gareynaa. Ganacsigaas qarashkaas la geliyey meesha laga furaayo available kuma ahan. Bilo kadib waxaad arkaysaa meeshii oo dib loo xaraashaayo oo la dhahaayo meeshii way socaan weyse. Maxaa keenay? Evaluation lama sameynin, dadka deegaankale lama tashanin, khabiirada ganacsiga sideenoo kaleetaa tala lama weydiisanin. Waxay keenaysaa marka qofkii dhallinyarada ahaayo wixii yar ka ahaayo amba oo bangi ka soo qaatay amba familka oo ka soo aruuriyey inay meesha ku baaba'aan, kadibna la yidhaahdo meeshii waa la xirayaa, dib loo xaraasho. Si marka taas looga badbaado, waa in dadka oo ganacsiga hore ugu jiray amba meesha aad u baahan tahay inaad ganacsiga ka samaysid inaad qiimeyn ku samaysid, waxa aad iibinaysidna waxa available meesha ku ah inay noqdaan.
Tan labaad, dhiirigelino inaad u samaysiin ganacsiyadiina. Tusaale, customerska waxa idinka iibsado, shaqaalaha idiin shaqaynaya laftirkooda, inaad ku soo koobin shaqaalahaaga salary keliya, oo aad u samaysid xiliyo aad u wadi kartid dalxiisyo, xiliyo qaar aad u samayn kartid xaflado, ganacsigooda inaad ku abaalmari kartid. Intaas haddii lagaa helo, shaqaalahaagu wuxuu noqonayaa mid awood u leh inuu qanciyo customerskaaga. Customerka laftirkiisa xuquuqu kugu leeyahay. Haddii customerkan uu ku imaado oo maalin walba wax kaa iibsado, waad inaad dhihi kartaa markuu wax iibsado, "Shaygan adigaa iskale, free ku yahay." Wuxuu aaminayaa in meesha uu wax ka iibsanayo muhiim oo ka yahay qofkaas. Tan kale, dhiirigelinno in loo sameeyo si guud ganacsiyada. Mideedi kale, waxaa meesha ka maqan kaalintii dowladda iyo NGO-yada oo ahaay in dhallinyarada loo sameeyo scholarshipyo loo sameeyo, in loo sameeyo workshopyo loo sameeyo, dhiirigelino oo inta meel layskugu yeero loo qabto, la yidhaahda, "Maxaad u baahan tahay inaad qabatid? Maxaad rabtaa inaad qabatid? Maxaad heesaa oo product ah? Awooddaada intee la eg tahay? Supplieskaaga muxuu yahay?" Waxyaabahaas haddii la sameeyo, waxaan isdhihi lahaay dhallinyaradu energy badan way hayaan ee wax ku sameeyaan. Itaalkuba ha iska yaraado, laakiin energy way hayaan. Energygaas in laga faa'iidaysto waxaa kula talin lahaa ganacsatada waaweyn, dowladda, NGO-yada, ubaxa waddanka, dhallinyarada oo energyga u haya inay ka faa'iidaystaan energygooda.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah aan la yeelanay aqoon-yahan iyo la taliyo sare xagga arrimaha ganacsiga, Maxamed Axmed Haajirow, oo ka mid ahaa dhalinyarada ganacsatada iyo sidoo kaleetaba isagana uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida. Inta aynu ku kulmi doonno aniga iyo Haajirow barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantaha, walaal.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money.